Tani waa abaartii ugu yaabka badnayd ee abid lagu arko kartoonnada, sababtoo ah abaartaas, dalagii galeyda ahaa wuxuu isku beddelay daango si xawli ah u qarxaysa. Marwadii Tom waxay gacan marawaxad isku qaboojinaysay, laakiin kulaylka dartiis gacan marawaxadii ayaa dambas noqotay. Haddaba, heerkulku intee buu la eg yahay? Markii uu Tom isku dayay inuu ukun ku karsado bir, laba ilbiriqsi gudahood ukuntii way bislaatay, laakiin kulaylka dartiis birtii lafteeda ayaa isla markiiba dambas noqotay. Cimiladan kulul ee daran, Tom wuu u adkaysan waayey. Laakiin yaab! Jerry wuxuu ku raaxaysanayay dhibic biyo ah oo qasabadda ka tiftiqaysay. Tom oo xaasidnimo ka buuxdo ayaa isla markiiba booskii kala wareegay. Nasiib darro, intii aanu biyaha ku raaxaysan, qasabadii lafteeda ayaa kulaylka dartiis dambas noqotay. Markii uu Jerry meesha ka tegey, waxaa soo baxay dooli weyn oo kale. Dooligan cusub, isla markii uu yimid, wuxuu bilaabay inuu hadlo isagoon joogsan, wuxuuna u ekaa qof akhrinaya qalbiga Tom iyo sida uu ugu ooman yahay biyaha. Dooligii wuxuu isla markiiba bilaabay inuu ka faa'iidaysto caqli yarida Tom. Wuxuu soo qaatay laan geed oo fargeeto u eg, wuxuuna ku yidhi, "Tani waa ul sixir ah oo biyo lagu helo." Dabcan, dadka caadiga ah ma rumaysteen, laakiin Tom oo aad u oomanaa wuu xiiseeyey. Dooligii wuxuu Tom tusay sida ay u shaqayso. Ushii way yara gariirtay, kadibna wuxuu si lama filaan ah u soo saaray dhalo biyo ah, isla markiiba wuu wada cabbay. Sida la filayey, Tom oo aad u doonayay biyaha, wuxuu ushii kaga beddeshay gacan marawaxad yar oo uu haystay. Isagoo ul sixireedkii haysta, Tom wuxuu u orday dhankii gaariga si uu biyo uga helo. Laakiin nasiib darro, gaariga biyuhu way ka dhammaadeen. Kadib wuxuu raacay tilmaantii usha oo u horseeday ceel biyood. Wuxuu mooday in ceelku biyo leeyahay. Laakiin rajadiisii waxay isu beddeshay niyad jab, ceelkiina wuxuu ahaa mid qalalan. Tom wuxuu aad uga carooday dooligii khaa'inka ahaa, wuxuuna go'aansaday inuu u laabto oo la xisaabtamo, laakiin Tom wuxuu dhayalsaday xirfadda iib ee dooliga. Dooligii mar kale, isagoo adeegsanaya carabkiisa macaanka badan, wuxuu Tom ka dhaadhiciyey inuu ushaas ka beddesho mid bir ah oo casri ah. Tom wuu aqbalay.